بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii weeye xaasib nafsaka qabla an yuxaasib calayha, naftaada xisaab intaan la xisaabin. Qiso cajiib ah oo dhex martay nin iyo xaaskiisii iyo wadaad magaalada Maka ka ahaa qaadi oo dadka kala xukuma, cilmina Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Gabadhan muraayad bay maalin aada isugu eegtay, quruxdeedii bay isla yaabtay. Quruxdeedii markay isla yaabtay ayay ninkeedii su-aal weydiiso. Waxay ku tiri: ma u malaynaysaa qof aniga wejigayga arka oon isoo hamiyeynin ama haddaan isu bandhigo aan magaranaysaa iigu dhacayn aniga? Wuxuu ku yidhi: haa. Waa kuma, bay tiri gabadha iyadoo quruxdeeda la yaaban iyo ninka qofka la sheegayo ayuu ku yidhi: waxaa la yidhahdaa ninkaas Cubayd ibnu Cumayr baa la yidhahdaa. Ii ogoloo, bay ku tiri, inaan magaranaysaa ninkaa aan naftayda u bandhigo. Waan kuu ogolaaday, buu ku yidhi. Deetana ninkii bay u tagtay iyada oo iska dhigaysa qof su-aal u baahan ama magaranaysa in cilmi laga jaahiltiro u baahan ayay u tagtay. Deetana markay ninkii u tagtay ayay waxa weeye wejigeedii furtay. Gabadhaas waxaad moodaysay quruxdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey cadceed iminka soo baxday. Aad ayuu ula yaabay sheekhii. Wuxuu ku yidhi: yaa amata Allah, addoontii Ilaahaye, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo. Fa qaalat, waxay tidhi: anigu waxaan ma garanaysaa doonayaa, isu kaa bandhigayaa in aad naftayda ku dhacdo ee arrinkayga wax ka qaba, ayay ku tiri. Aad buu ula yaabay sheekhii. Wuxuu ku yidhi: su'aale ayaan ku weydiinayaa, su'aalahaas aan ku weydiinayo haddii aad iiga jawaabto waxaad u baahan tahay waan kuu samaynayaa, buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: waxaad ka warantaa, addoontii Ilaahayey, haddii malakulmoot uu kuu yimaado, uu damco nafta inuu kaa qabto, ma ogolaan lahayd waxaanaad iga dalbanaysa inaan kugu sameeyo? Allaahumma laa, bay tiri. Alla Ilaahay ow maya, bay tiri, arrintaa maya. Wuxuu ku yidhi: sadaqti, run baad sheegtay, buu ku yidhi. Arrinta labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, buu ku leeyahay, alqabr, yacni qabriga haddii lagu keeno oo malagii magaranaysa uu ku yimaado oo su-aalihii iyadoo lagu weydiinayo, ma jeclaan lahayd arrintaa aad iisoo bandhigtay inaan kugu sameeyo? Allaahuma laa, bay tiri. Alla Ilaahay ow maya, maan jeclaadeen arrintaa inaan igu samaysid, bay tiri. Wuxuu ku yidhi: run baad sheegtay. Arrinta saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada hor istaagto oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala aada la kulanto, ma jeclaan lahayd adigoo Ilaahay hortaagan inaan waxa kugu sameeyo? Allaahuma laa, bay tiri, Ilaahayu maya. Deetana alla maya, bay tiri. Deetana wuxuu yidhi: run ayaad sheegtay. Arrinta afraad aan ku weydiinayo waxa weeye, buu yidhi, ma garanaysaa adigoo dul maraya jidkii siraad oon garanayn inaad ku dhici doonto jidkaas siraad iyo in kale, ma jeclaan lahayd arrinta aad iga dalbatay inaan kugu sameeyo? Allaahuma laa, bay tiri, maya, alla maan jeclaadeen. Wuxuu ku yidhi: miisaanka adigoo taagan oo camalkaaga la miisaamayo oodan garanaynin ma khayrkaagaa badan doona mise sharkaagaa badan doona, oo halkaa arrinkaagu taagan yahay, ma jeclaan lahayd in arrinka kugu sameeyo? Alla maya, bay tiri, arrintaana maan jeclaadeen. Deetana wuxuu ku yidhi: haddaba hadduu arrinku saa yahay, ittaqi illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka boqo, yaa amata Allah, addoontii Ilaahay. Deetana waxa weeye gabadhii dib ayay u noqotay, gurigii ayay ku noqotay. Ninkeedii baa weydiiyey oo warkii sugaya. Wuxuu ku yidhi: maxaad samayseen? Waxay ku tiri: waxaad tahay mid wax mataro ah, innaguna waxaynu nahay wax matarayaal. Deetana waxa weeye ninkii wuxuu ku calaacali jiray gabadha qabay: alla maxaa ma garanaysaaye Cubayd gacanta ii geliyey, gabadhaydii buu iga bedelay. Waxa weeye habeen walba aroos bay ii dhigi jirtay, iminkana arrinkeedu wuxuu noqday salaatu salaad, soon iyo ma garanaysaa cibaado iyo alla kacabsi ayay ma garanaysaa bilowday. Deetana gabadhii arrinkeedii sidaas ayuu ku dhammaaday, halkaasay ku toobad keentay. Ninkiina waxa weeye taasuu ku calaacali jiray, waayo wuxuuna garanaynin ma markii hore saxsaneed mise iminkay saxsan tahay. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, ninka la yidhaaho dayuus jannada ma galo. Ya ikhwaani fillaah, dayuusku waa kuma? Waa ninka reerkiisa iyo xaaskiisa aan ka damqan fisqiga ay samaynayaan, qaawanaanta, salaad la-aanta, ma garanaysaa, ragga iyo dumarka isdhex fadhiya, ragga ma garanaysaa reerkiisa iyo dumarka isdhex fadhiya aan ka damqan, ninkaas ayaa dayuus la yihahdaa, ikhwaani fillaah.
Maanta dayuusnimadu xaggay naga soo gelaysaa? Maanta dayuusnimadu waxay naga soo gelaysaa Facebooka iyo bahalada liveka imika la sameeyey. Nin baa naagtiisii u ogolaanaya, xaaskiisii u ogolaanaya in ay sawir qaawan soo dhigto. Nin baa aroosanaya, reerkiisii wuxuu ku aftaxayaa reerkiisii oo qaawan oo gabadhiisii candhadeedii ay muuqato inuu Facebook soo dhigo, uu ku faano. Yaa ikhwaani fillah, goormay arrinta halkaa inaga gaadhay? Ilaahay subxaanahu watacaala maynaan ka xishoonin reer la askumayo oo qaawanaan lagu askumayo, oo welibana wixii adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay aada raggii kala tusisaad leedahay waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Bal eega, dayuusnimo maan ahayn taasi, walaalayaal? Nin u ogolaanaya gabadhiisii intay isqaawiso oo maryo khafiifa ay soo.